Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Kitaabun haadaa kitaab weey, waa qur-aankan kariimka ah kaasoo anzalnaahu ilayk, adigaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, litukhrija annaasa min adulumaat, si aad dadka uga saarto gudcuryada, ila annuur, iftiinka iimaankaad u saaraysa, biidni rabbihim, rabbigooda oggolaanshihiisa aad ugu saari ama amarkiisa, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, ilaaha la mahadiye awoodda badan jidhkiisa ayaa dadka ku hanuunin. Allaahi, ilaahay xaq lagu caabudaya ahaa, aladii ilaahaasoo lahu uu keligii u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, cirarka iyo dhulka waxa ku sugan. Wa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, min cadaabin shadiid, cadaab daran oo gubi doona xaggii bay kala kulmi halaaggaa. Aladiina kuwii weeye gaaladu yastaxibbuuna jeclaanayee dooranayay alxayaata adunyaa, noloshan dhowe adduunyada, cala alaakhira, aakhiray ka dooranayeen oo adduunkay jeclaadeen. Wayasuduuna can sabiili illaah, jidka xaqa islaamnimadana dadkay ka hor joogsanayaan. Wayabquunahaa ciwaja, waxay doonayaan jidkaa xaqii inuu noqdo mid qalloocan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baciid, baadi aada u fog bay ku sugan yihiin oo ma dhowa,